Gaari kuwa shidaalka qaada ah oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta mar kale lagu qarxiyay xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo uu sababay qaraxan, laakiin waxaa gebi ahaanba gubtay oo basbeelay booyadda iyo shidaalkii ay waday. Waa qaraxii labaad ee lala beegsado gaari ay leedahay shirkadda Hormuud muddo ka yar 48 saacadood. Laba maalin ka hor ayay ahayd markii qarax lagu xiray gaari noociisu yahay Noohada oo ay leedahay Hormuud oo ka dhacay isla degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho oo uu sababay dhimasho shaqaale ka tirsanaa xarunta, halka sidoo kale dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen howlwadeenno kale. Qaraxyada lagu beegsanayo gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo aad u soo batay waayadan dambe ayaa ilaa iyo iminka inta la xaqiijiyay sababay dhimashada laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda, dhaawaca howlwadeenno kale iyo burbur xooggan oo hantiyadeed ah. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta iyo cidda beegsanaysa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Mana jirto cid laabaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay u soo xireen weeraradan arxan-darrada ah ee lala beegsanayo xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo si la mid ah gawaarida ay isticmaalaan shirkadda. Cabdulqaadir Abuubakar Cali, RTN, magaalada Muqdisho.